Anu Buuhoodle waan tegey. Waxay ugu tiri Kalshaale baa loo saaray, aabbahay baa ku dhintay, waa gabadh yar. Markaasaan ku uri taalada yaa leh? Markaasay igu tiri raggii ku dhintay Kalshaale baa loo sameeyey. Markaasaan ku uri haye, rag kale maynaga dhintay? Say tiri aargada shuhadada kuwii Laascaanood ku dhintayna aargada shuhadadaa loo sameeyey. Ma fahantay? Marka inaad wax la qarin kara maaha. Halgankii waa meesha keliya aan la qabsan, waa meesha keliya aan dhinaceeda dhulka la dhigin, waa meesha keliya ka noolaa. Anigu waan tagnay Buuhoodle, waxaan ka tagnay Taleex meesha la yidhaahdo, waana ka dagaalanay. Ciidanka Axmed Karaash watay maas baa ku jiray.
Axmed Karaash goormuu imaaday? Goormuuna dagaalamay? Intee beri buuna joogay?
Dagaalka way joogan walaala, waa tegaynaa.
Muu joogin.
Ciidan
Haddaba wiilkaan habaryarta waaye, anna awowgiiya inaadeer dagaalka 3 sanuu socday. Karaash goortuu yimi? Imise beri buuna joogay? Dadkii inoo markhaatiya ah Qamaan baa ka mid ah. Qamaanoo muudka ka soo baxa.
Inaadeer.
Maad adigu waa tan waa khalaalifa inaad ma dad kuwa dee waa wax khaldamaad soo qabatid oo kuwaas la hadashid inaad janaraalada baad iska daysid.
Maya.
Waa jamciye.
Waxaan ka yaaba, ma garanaysaa? Qof walboo Sool maya, fiir, ani walaa in adeertay weeye, waa wada hadlaynaa, waana iscalool xaaraynaa.
Caad ku qosli buu
Waxaan ka yaaba gabdhaha reer Sanaag iyo gabdhaha reer Sool, qof walboo taariikh wado 2023 iyo Faysal Falaaligu kaaga sheekeynaya. Axmed Karaash 3 sanuu socday dagaalkii Hawti, waa lagu madhay. Say u qaxeenna waan u qaxnay, waynu ku maranay say u madheen, wayna qaxnay say u qaxeen. Ma fahmaysaa? Ayaga Daarood oo dhan baa la joogay oo usoo gurmado. Canjeeradii ayaga meesha looga keenayay iyo kibista meesha aniga wiilasha walaalkay dhalay Cabdiqaadir uu dhalay, meesha ayagoo caloosha saa loo wada inta la geeyey uu ka xidho ahaa Faroole. Markii kilinka loo wadayna dhexda ku dhintuu ahaa. Geesigii dhalay baa ku maqan. Qofna kuuma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Karaash baa ka dagaalamay. Axmed Karaash wuu yimi, xilli buu yimi, wuuna tegey. Dagaalka wuuna ka horreeyay Axmed Karaash, wuuna ka dambeeyey. Kiin baa joogtay, Kiin baa joogtay, Saara Kiin baa joogtay, Saara Kiina muudka ka soo bax, mujaahidadii baa joogta.
Inaadeer.
Waa idin salaamayaa.
Waxay soo dhow Kiinay soo dhow.
Iyo ku dhintay aniga waa ii sinsay wallaahi.
Fiiri.
Ma gar dhigtay Saara Kiin?
Ayaanay.
Waa gar darana.
Ayaan.
Ma gar dhigtay in adeer?
Ayaane.
Ee quruxdaydiye.
Ee maxaa u sheegay Axmed Karaash oo kaliya kama dagaalamaynina, Cali Sabarayna maxaa u sheegi weyday iyo
Maya. In adeeray
Iyo qaar kaloo badan.
Yani ma ka gar leeyahay reer Buuhoodle wax badan ma tabanayaan, Sahraay?
Ya.
Reer Buuhoodle wax badan ma tabanayaan?
Maxay tabanayaan reer Buuhoodle?
Wax ma tabanayaan? Eeg, adeeg jaamac siyaadka ila soo geli, Sahraay, ogow Buuhoodlaa dhex joogtay wixii oo dagaal ahna teknikada dhakadaad ka saarnayd.
Inagaa wada hadlaynay, raggu meel kasta wuu ku dhimanaya, wuuna ku wada dhiman doonaa.
Raashinkii aad soo leexsatay oo jidka u istaagtay u sheeg ubax.
Fiiri dee, halkaa ma ay Buuhoodle ma ahayn, Nugaal bay ahayd, ma garad?
Raashinka meeshaa ku dhacday u sheeg.
Na fiiri.
In adeer anaga reer Buuhoodle la yidhaahdo.
Buuhoodle, fiiri, Ayaanay.
Faysal Balaalug iyo Karaashyo iyo cabsida iyo qarxyada noo sheeganaysaan inaga daaya.
Ayaanay. Faysal baa ku dagaalamay, Cali Sabarey baa ku dagaalamay.
In adeer qarxyada noo sheeganaysaan inaga daaya reer Nugaalow.
Maxaan kuu sheegay, Axmed Karaash baa ku dagaalamay.
Qaraxyadan aad noo sheeganaysaan inaga daaya ubaxyaay.
Oo walaalay, SSC baa bilowday, soo ma ogid?
Haddana wuu ku wada dhiman doonaaye ayaanay qof fiican baa tahay.
Maya, Inaad dhinto Dhulbahanta aanu ahay, laakiin hala sheega raggii dhinta hala wada sheego.
Haye,
Oo jabhadihii hala wada sheego oo hala wada
In adeeray, isuga, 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 fiiri.
Ninkan wuu ku wada dhimanayaa daasay.
Dagaalkii Kalshaale soo kama hadlaysid?
Dadka wada dhinta hala wada sheego oo hala wada xuso oo isku si meeqaam ha loo siiyo. Dagaalka saddex iyo labaatan kamuu soo bilaabanin walaalo.
Haye, dagaalkii Kalshaalaynu ka sheekaynaynaa. Ma dagaalkii Kalshaalaynu ka sheekaynayna?
20 Sano aynu dhimanayna dagaalada iyo goob walboo laga dagaalamay iyo geesiyaashii ku dhintay dukuminti ha laga dhigo, Dhulbahanta ha xasuusnaado. Laakiin markaad isoo hormariso Faysal Falaalug iyo Axmed Karaash, inaadeer aabbahay baa ku dhinto kumaan sheegin dee.
Allah yaa raxma.
Marka inaadeer caqliga ma suurtagelaya Faysal Falaalug oo bariiska cunaya inaad iiga sheekaysa geesinimadiisa.
Waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhintay.
Waa lagu wada dhintay, ragga hala wada meeqaamo inaadeer.
Library ma samaysanaa taariikhda ragga ma ku wada gurnaayo ma dhisanaayo?
Laakiin islaam gabar walba oo Sool iyo Sanaa ka imaato, Faysal Falaalugu taariikhdu ku bilaabaysa, Axmed Karaashina ku gebagabeynaysaa, ma qaadanaya de.
Ma qaadanaya aniga hawd baan ka imaado, qof iga geysasanoo Dhulbaanta inuu jiro ma aaminsani.
Anigu soo anigii markii hore hadalkayga ku bilaabay, dadka miyay kala dhiig
Anaa wax idin kala soocaya.
Kulligeen geesiyeynu
Taariikhda maxaa loo kala reebaya?
Anaa idin kala soocaya. Anaa idin kala soocaya.
Maya, dadna dagaalka qasab buu ku ahayo, barta haddii lagu qabto mise dhuus mise xaar baa la yidhi. Dadna kibirka iyo doondoonashada dadka la aadi jiraan, dadna bartaasaa lagu dhegay.
Ayaana, anaa idin kala
They don't have a choice.
Anaa idin kala soocaya, anaa idin kala soocaya, dhegeysta.
Anoo kale soo celina daa. Waa lagu kacsan tahay.
Nada.
Aan lagu kacsan tahay.
Ah, maya,
Wallahi waa lagu dhintay, waa lagu dhintay.
Waa lagu rogmaday walaal macaan, wallahi waa lagu rogmaday.
Ah, inaad galdee labada gobol.
Aniga adeer malihi oo maxaan dhihi rabaa, ilma adeer malihi waa ku maranay.
Calacalka jooja ayaanay u kaadi inaadan, anaa idin kala sheegaya. Eeg, labada magaalo.
Wasaha Khaniiska dhalayo lagaroonaha muxuu la dhaqdhaqleynaa? Hooyadaadi waa leed was ku dheh, nacallaa weridkaa dhalay nin iyo idoora naasaha shaashada la dhacaya wat.
Haa, ii kaadi inaadan, labada gobol eeg, way wacan tahay runta inaan isu sheegno, wax isu qirno. Gabdhuhu waxay ku dha ayaana way qirtay, gabadhan janaraad way qirtay. Dee Buuhoodle lamaba qabsan, Buuhoodle jamhuuriyad bay ahayd waqooyi bari ka hor.
Laakiin waxaan rabaa dowlad baa noqday geesigayga in la sheega de.
Haye, waay meeshuu ka soo galaya anaa kuu sheegay.
Sida Xaydar loo sheegayo iyo Xasan Qalas in aabahay loo sheegaan rabaayo, adeerkay loo sheego, kuweena muxuu ahaa?
Lama sheegayo kuwaagi, lamana xusayo walaal.
Haddaana la sheegin de anna kuwooda sheegi maayo, waayahay.
Kuwa kashaala lama xusa, kuwana dhiigoodu dahab yahay.
Kuwaana lagu soo horumarinayaa. War aniga aaway, agoon baan noqonay, ehelkeenni baa ku baaba'ay, 23 wiil oo ilma adeer amaanaynu
Dadka kashaala in lagu dhinto horta waso inay aaminaan kama horeyso.
Haddayna aamini meeshaas oo dhibaatada ka imaanaysa
Ma aaminsana, kumana taariikhdana uguma taalo, laabtana kama aaminsana.
Dee waa dhibaatadaasaa taagan, aan isku xaarno.
Anaga naga dhinteen hana
Xaaladda dejiya, nuku nukalaan waaye.
Isku mari wallaahi oo bilaahi Weynaantoodaba haddaa
Mid baynu nahay, bisinka.
Ma jirto In adeer ma jirto.
wareysatid.
Halganka waa kaaga horreeyey, baaba'a waa kaaga horreeyey, qaxa waa kaaga horreeyey, weli anoo keligay baa kaaga horreeyey. Daaroodoo dhan baa kuu soo gurmaday.
Kuma dareemayaan inay wax kaa dhinteen.
Waxaa rabtaa inaad kala dhad ku hesho. Xaq Ilaahay maaha in adeer, xaq Ilaahay maaha.
Warbuuhoodle xaaladda joojiya.
Geesiyaashii hala wada sheego. Haddaan la wada sheegaynina
Xaaladda
Inaadeer eeg, mid kala reeba, eeg, mid kala reeba.
Dadku waa isku wada mida bisinka.
Maya, inaadeer isku midka ka kaada inay isku mid waan ognahay.
Hadday isku mid yihiin, kiinay baa sheegtay.
Inay wax la dado ma Eeg, ii yara sug.
Kiinay baa sheegtay, haddaa isku wada midna.
Isku mid baynu nahay, isku mid baynu
Maa sheegtid markaa, maa sheegtid wixii halaag dhacaya Buuhoodlaa dhex taagnaydi.
Dhulbaanta waa
Ii yara suga.
Maya, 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 no, reer hawdku wuu dagaalamay, aad buu u dagaalamay, anaaba ogbaa.
Dee maa sheegtid Maa sheegtid jaamicsiyaadnimo iyo xaasinimaa kugu jirto.
Fiiri, ani fiiri, meesha kajinaan ku soo galay waxaa Cali Sawirey baan kusoo galay, ma maqlaysa?
Serious bay naga tahay, aniga dhidid baa naga yimi, waa inaad sheegtaa.
Cali Sawirey baan kusoo galay.
Waa inaad sheegtaa Cali Sabareyleynine, waa inaad sheegtaa kuwa yagii.
Inaadeer horta aan ismaqal, horta aan
Ayaa kuwa yagii sheeg.
Maya, maya.
ismaqalo. Horta reer Nuubaaleed kuguma taalo laabta sharciga.
Horta dumarkaana noqonina, meegaa la isku daayo dumarkaana.
Eeg, eeg.
Horta bal mayga aynu isu dayno, horta bal mayga aynu isu dayno.
Taranaalada ku hormar.
Deer macaan, raggu Dhulbahante goob way ku wada dhimi jireen ilaa iyo xilligii dagaaladan dagaalo ka horreeyay Isaaqii Dhulbahanta galeen baa jiro oo hargagii la odhan jireen aabaha iyo hooyadaa toona jirin, gan baa la iska siin jiro, waa la islayn jiray. Raggu abidkood way dagaalami jireen, wayna dagaalami doonaan. Dhulbahantana waa one family, goob ayna ku wada dhiman way yar tahay. Waraa fahantay soo maaha? Waxa weeyaan aabbaha waa aabbahay, adeerkaana waa adeerkay, aabbahayna waa aabbaha, adeerkayna waa adeerkaa. Waraa fahantay soo maaha? Ninka tegay ee Dhulbahantii anuu iga tegey, adna wuu kaa tegey. Waraa fahantay soo maaha? Waxa weeyaan waana la wada dhimanayaa, waana la wada dhiman doonaa. Waxa la isu yahay iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Ismaba hayno aynu, laakiin library aynu samaysano. Kuwii Buuhoodle ku Kalshaali Buuhoodle ku dhintay, kuwii Laascaanoodii Goojacade ku dhintay, kuwii waxaweye ka horreeyay Qorligudii ku dhintay meesha wuxuu ahaa mujaahidiye badan oo kuwan ka horreeyay baa jiro. Isaaq iyo inagu xitaa 99-ka weynu islayno, rag badan baa ku dhintay. Kasoo gudub, waxa weeyaan inaynu library samaysano ay siday Lixliyo Koodbuur dadkooda u laqsiyeen, aynu kuwa Buuhoodle ku dhintay iyo kuwa Laascaanood ku dhintay aynu samayno manhajiyo, aynu manhajyada loo dhigay carruurteena aynu ku darsano. Waxa weeyaan library weyn aynu dhisano, gabdhaheena iyo raggeena intaynu isu tagno. Taariikhda adigu waxaad haysid keen, Sahra waxay haysaa ha keento, anigu waxaan hayaa aan keeno, Buuhoodle waxay haysaa ha keento, walaalkii Qamaan ha keeno, inanka Wadani ha keeno, kuwa kale maqan ee faraha badan Dhulbahantaha ee naga aqoonta badan ee naga kartida badan iyo kuwa ila midka ha keeneen. Waxaan isla leenahay aabbaha waa aabbahay, adeerkaana waa adeerka, aan wada samaysano meelo aynu ku kaydsano, aan samaysano ayaana wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii Laascanood ka dhacay.
Please, waay ayaana hal kalmad ba dhacayn adeer, janaraadu marka dhamaysto.
Ah, go ahead, ku socon adeer.
Ha, in adeeray reer Laascaanooda u cudur daarta, hal topic baa idiin furan, wadada keliya laga bixi karo. Waayo gabadhu waxay nagu soo dhigtay, anigu waa ka gagabanayay, waayo dagaalkan Kalshaale laba jamhuuriyadood baa wada galay, Jamhuuriyadda Buuhoodle iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa wada galay. Way isku dhammaadeen. Jamhuuriyadda Buuhoodlena way ka guulaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii Somaliland iyadu waxaa diyaarad baa u saarnayda, waa la bareejiyo, beeb baa weliba loo saaray. Dadkii reer Buuhoodlena waxaa lagu yidhi: xasuuso adeerkaa iyo awowgaa meeshii lagu dilay xasuuqii Kalshaale. Xaggaad jirteen idin? Hal qodob baa idiin furan marka, gabadh iyo wiilba. Annaga dee xilligaa iyadaa taariikhda weliba waan ogolahay, sanadaha oo dhan iska saara, xitaa ka saara ila Etoobiyaba waa tii 8da sano ka jartay taariikhdeeda. Ka jara taariikhda, iska reeba, iska meesha iyada waxaad ka cudur daarto, waxaad tidhahdaan werberiga iyada annagu dee waa maqnayno, ha inaan luuqluuq soo marna mooyaane meel kale waxaan samayna maanaan garanayn, dee waana la haystay oo balaayaana haysatay. Ha, marka in adeer dood ma laha, ka cudurdaarta gabadhu qodobkaa isaga ayna soo gelisay, ka cudurdaarta 100%. Waa cudurdaar keliya lagaga baxsan karaa, wax kaloo lagaga baxsan karaa ma jiro, doodna kama furna. Anu saasaan qabaa.
Aniga maya, horta jarnaaradda waxay ka dhawaatisay inaan furano library, inaan taariikhda xajino. Taariikhda in la xajiyo, library la furo, waxaa ka fiican inaad adiga ii qirto aniga waxaan ahaa, oo aadan igu oran gabar walboo Sool iyo Sanaa ka timaatay igu oran tiknikadii Faysal Falaalug baan jooga, dameer baa igu qaadi jira. Aniga kuwayga markii la baabinaya dameer wax uguma adkeenin dee walaal. Kulligiin gacmaha saa isku ahaydeen. Wiilkan habaryarta u ahay xilliguu yimi waa Karaashe iyo xilliguu tegayna nin walboo qaangaaro xilligaa noolaa wuu garanayaa. Dagaalkana 2010kii ilaa iyo 13kii uu socday, uu qarraflaynayay. Ma fahmaysaa? 3 sano oo Isaaq iyo Samaroon iyo Madhibaan ayna ii kala harin iyo Faqashini ayna ii kala harin baan ku jiray. Meeshii canjeerada lagaaga keenayay iyo gaaska iyo tiknikadana anigu waa iga qufusha Faroole oo Ilaahay iyo uunkiisa markhaati buu ka ahaa, oo kuwan aniga walaalkay dhala iyagoo caloosha la wado intuu ka xidhay bay dhexda ku dhinteen oo lagu aasay ee carro Ogaadeen meel u dhow ee Buuhoodle ay iska galaan. Maxaan dhihi rabaa Ogaadeenaya ina ilayna nafta markay qabatay bisada marka la garaacdo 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 qofkay aadaa, nafta markay qabatay waatuu xuduudda xiray iyo door wuxuu kasoo dareerayay Gaashaamo ilaa iyo meesha la yiraahdo Hargeyso, wuuse soo qabsaday. Anigana adaa dad iigu xigaayo, juu iimaad soo oran, caanana iimaad keenin, dameerna iimaad soo saarin, balaayin iima intiibaa intaan ku samray oon liqay oo aan kulaylkaygii iyo hawdkaygii iyo gaajadaydii iyo basaasnimadeydii iyo istubinimadeydii aan meesha la fadhiistay baa markii adiga lagu qabsaday kuu imaaday. Marka aan kuu imaadayna wixii dowladoo miiqaam leedahay intaad iga faramaroojisay baad igu tiri olamada indhaha adag baa tahay, dib u fadhiiso. Qof walboo waxgarada oo labadaa gobol oo waaweyn oo kasoo jeedo Sanaag iyo Sool kasoo jeedana wuxuu ku andacoonayaa Faysal Falaanug baan caanu waday, Axmed Karaashana teknikadiisaa saarnaa oo yaa ayay dhalaya kaa dagaal badni oo kaa taariikh badni oo kaa socod badni oo kaa hadal badniye. Walaalnimada aan ilaalinaya iyo ehelnimadaan ilaalinaya haddaad ilaalin weyso, kuwiina miirka qabana ay dhahaan Faysal Falaalug baan caano u geeyey, kuwiina waalnaayo sida kale ahaana ayna dhahaan oramada indhaha adkeed baa tihiin. Marka yaa ay dhalaya oo meesha jooga? Waa waxyaaluhu Dhulbahanto u kala baskan waaye wey inaan buuq taariikhdeeda ku qoro inay aniga jaranaan ubax ii qirtaan. Marka hore ay tahay, marka hore waa inay goob walba Faysal Falaalug ooga sheegayso, waa inay iiga sheegtaa, waa inuu walaalkaa kuu qiraa miqaamka aad taagantahay intaa u jirto. Walaalnimada waa intaa. Hadday walaashay iga weyn ay garan weysa meesha aan taaganahay, waa istusaya hadda in adeer.
Adeer ay hadalkii in adeerkeena dhameeyey. Waxa weeyaan dalku jamhuuriyad buu ahaa, laba jamhuuriyad baa dagaalamay.
Waryaada Isaaqa u maleyna inaan isaysano, anaga waynu xifaaltamaynaa aabbahaagi laangaabkaa was qaniisyo.
Annaga fiiri, laba jamhuuriyad baa ahaydeen, jamhuuriyaddiini baa adkaatay. Waxa weeye annaguna jamhuuriyaddu waxa weeyaan luqluq marowmeeye laasin laamiga ismaanaan keenayn. Waxa weeyaan anaa kuu qiray inaad dhimatay, in halyeeye dhinteen, ilmaadeerada inay dhinteen, garabkaygu dhintay. Laakiin wuxuu yidhi kitaabba waxa isku fuuqsuuqsaday baa leeyahay kufuan. Dee adeer baa hadalkii dhameeyey, waxba hadalka waayeelka wala saro looma saafee. Waana kuu qiray in adeer macaan.
Inaad asxaan ii samee intaad nooshahay geesiyadii meesha ku baxay.
Anigu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaana waan tegay. Maanta 2003ga hadda ugu dambeeyana waan tegay kalshaan. Labadaba waan ka dagaalamay. Been kuuma sheegaya. Inay aragtana waa laga yaabaa. Maalintii horena hadda ay raadisid inay arki jirto waa laga yaabaa. Aniga Dhulbaanta one family buu yahay. Jiidhkaygaas iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga wey. Wiil kastoo Dhulbaanta ama garbo kastoo Dhulbaanta wax gaadha, ma fahantay? Naa caqli u saaxiiba baan ahay. Dhulbaantana ma kala jecli, mana kala sokaysiisto Hawd iyo Nugaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan run baan kuu sheegayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa u mahadsantahay, Jarnaal.
Ruuxayga iyo jiirkayga weeye in adeer wixii gaadhay Buuhoodle way gaadheen, waana ogahay, waana dareensanahay. Anigu waxa weeyaan ma kala jecli ilaa Jiidali ilaa Farhadeer.
Maad soo qabatid Laandheere oo wuxuu leeyahay salamadoo baa jamhuuriyad moodayse, ma dood buu ka qabaa xilliga iyada ahayd?
Warar naga tag, anaga isqaadana kole iyo doornama rabnay.
Ilaa Safareen ilaa iyo ilaa iyo geesaad ka garaacdeen.
Dhulbaante waa Dhulbaante.
Yaani habar ku salaamay.
Jarana waa kaa qaaday Jarana ubaxay. Waxaan rabnaa sidaan u kaftamayno, waxna isweydiinayno bilaa xanafta oo haddana aan wada shaqaynayno, isku meel aan ku dhimanayno. Dhulbahanta inay intaa fahmaan ayagoonan qabiil iyo caadifad iyo hooyadaa was iyo balaayo was iyo jin was ka sheekaynin. Qofka walaalkaa waxaad qabto waad sheegi kartaa adigoo aadan caadifad qabin. Aniga adduunka Lascaanoodaan ku jecelahay. Waa la igu caayaa oo la yidhahda Maxamuud Garaad baad iska dhaadhicisaa habeen iyo maalin, and I don't have a problem with that. Haddaanan lay oran Majeertaan baad iska dhaadhicisaa saaka mise Isaaq baad iska dhaadhicisaa, oo laygu yiri Maxamuud Garaad baad iska dhaadhicisaa, I am glad, waanu ku faraxsanahay. Ma garanaysaa?
Ayaanay hadalka ii daa, anigu aan qaatay walaale.
Ku socolaan dheere.
Kulligiin waa idin wada salaamayaa horta marka ugu horeysa. Qaatay hadalka. Waxaan u malaynayaa waxaa la isku haystaa meesha. Anigu gadaalka gaar baan ahay oo anoo iska qoslayo oo iska xaraabaysanaya baan soo galay. Malaha waxaan u malaynayaa reer Buuhoodlaa mar walba waxaa yacniga reer Buuhoodlaa nimankii dee dhintay ama reer Buuhoodle ahaa ama akhyaartii dhimatay, Allah yaa raxma, wiilashii Somaliland la dagaalamay wixii adigu 2010kii 2013kii dhintay, malaha lama xuso miyaa la yidhi, ma ogi. Adigu arrintaasaan usoo galay. Horta Buuhoodle waxaa Isaaq uu ula dagaalamayay markii Dhulbahante uu aas-aastay maamulka, which is SSC. 2009kii baa SSC la magacaabay. Waad xasuusataan Xagla Toosiye. Maalintaas horta dagaalku inagu bilowday. Dhulka inta kaleetana waa la haystay, waxaan ka ahayn magaalada Taleex iyo Buuhoodle. Intaan Taleex la aadin, Buuhoodle baa la aaday. Reer Buuhoodle way iska caabiyeen. Laakiinse waxaad ogaataa dal iyo iyo dabadba horta Dhulbahanta wuu ka dagaalamayay. Laakiin waxaan qirayaa oo aan weliba aan ogahay, meesha anigu waan tegay, waanan joogay, reer Buuhoodle say u dagaalameen iyaga oo aan de wax saacida ayna jirin, oo weliba markaana aynu de Dhulbahantu ay ahaayeen dad intiisa badanba la haysto oo aan taag haynin oo tamar haynin oo laba maamul ku kala jira, oo aan de sidii maaragtay Laascaanood ayna dadku u hanuunsanayn. Waxaa dhacday in magaalada aad iyo aad loo weeraray, dad badan laga dilay. Ragga ugu badan ee ku dhinteen Axmed Garaad ay ahaayeen. Anaa taa qiraya. Inkasta oo yacniga reer Hawd kaliya looma soconina, waxaa loo socday Dhulbahantoo dhan. Anu waxaan aaminsanahay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo Dhulbahantaa dega, Laascaanoodna Dhulbahantaa dega, dadkuna waa isku mid. Anigaygaa idinla hadlay, reer Buuhoodlena waa ahay, reer Laascaanoodna waa ahay. Reeraha iyaga Buuhoodlay degaan, Laascaanoodna waa degaan. Marka aniga Buuhoodle iyo Laascaanood waa isugu kaymid kolley dabcan sidaan dee u arko, ma garatay? Laakiinse anigu markii wiilashaasi ay dhimanayeenna dadkii dabadda ka shaqaynayay ee u ordayay baan ka mid ahaa, ma garatay? Kuwan Laascaanood markay dhimanayeen iyagana waan joogay. Marka Way jirtaa de inaynu wada kaftannaa, way fiican tahay. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaynu ku kaftanno meel aan laynaga maqlaynin, ma garat? Laakiinse waxaan qirayaa in maaragtay Hawd iyo Axmed Garaad ay kusoo duushay Somaliland oo dhan, waan qirayaa, ma fahanti? Waxa kaliya loogu soo duulayna wuxuu ahaa maamulka SSC iyo dee wadankii oo la rabay in la qaato, wax kale maynan ahayn. Isaaq, haddii aad tahay Maxamuud Garaad iyo haddaad tahay Faarax Garaad iyo haddaad tahay Hawd iyo haddaad Nugaaleed tahay, they don't care. Iyagu wadanka way rabeen, meeshay ka geli kareenna way ka gelayeen. Marka walaalayaalow, shaydaanka iska naara, unuka unaka laa waaye. Ayaan waa gabar aan jeclahay. Ayaan waa gabadh ha u malaynina, waa qof aad u qalbi xaadhan oo aad u calool xaadhan, ma garat? Dadkiinan qabyaalada Hawd iyo Nugaal iyo waxaa wada, Hawd iyo Nugaal waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Haddii taalo loo sameynaya, waa loo wada sameynaya, kulligood waa la xusayaa, kii Buuhoodle ku dhintay iyo kii Taleex ku dhintay iyo kii Saaxdheer ku dhintay iyo kii Balecad ku dhintay iyo kii Laascaanood ku dhintay iyo kii Boqdharkayn ku dhintay iyo kii Xudun ku dhintayba waa la xusayaa and waana la tira koobayaa. Wiilal naga dhintay oo anagana difaacayay bay ahaayeen. Meel kastoy maaragtay ay naga difaacayeenna waa meeshii kaleeto. Wadankayga ninkii noo difaaca waa wiilkayagii, ma fahanteen? Marka shaydaanka iska naare, waxaad inoo saartaan wax kale. Tan waa loo soo wada dhintay, qolo waliba qeybteeday ka qaadatay. Dee waynu ognahay oo Axmed Garaad baa u badan Buuhoodle, oo Axmed Garaad waxay ahaayeen nimankii ugu badnaayee dhintay. Waxaan xasuustaa maalin 23 nin oo I think reer Hagar bayba ahaayeenba ay ku dhinteen meeshaas, inkasta I think reer Hagar bay u badnaayeen, Axmed Garaad bay ahaayeen. Marka sheekada idinku dheereeye waxa weeyaan, haddii Taleex la aadana Nuur Axmed baa ku dhimanaya, haddii Buuhoodle la aadana Axmed Garaad baa u badanaya, ma garateen? Laascaanooduna way isku jir. Marka waa loo soo wada dhintay. Saxdheer baa lagu dhintay, Bahar Samaa ku jiray oo aada u dhintay oan ogaa oo aan taagnaa. Axmed Garaad baan taagnaa, Jacsiyaad baan taagnaa, Ugaadhyahan baan taagnaa oo ilaa Taleex ilaa Xudun ku dhammaaday. Marka meeshan waa lagu wada dhintay. And maxaan kuu sheegaa, Bahanugaaleed kamay maqnayn cid aan ku dhimanin iyo cid aan maaragtay haddii ay noqoto gurmadna cid aan imanin ma jirin. Waxaan u malaynayaa dagaalkii Kalshaale kii koowaad, I think kii koowaad mise kii labaad, waxaa ku jiray ninkan kusoo galay Cali Sabarey, oo de markaa ciidanka SSC hogaaminayay oo Xagla Toosiyin oo madaxweynaheena markaa uu ahaa. Marka markii dambeetana tii labaadna khaatumadiina waa tii Kalshaale two bay ahayd. Kalshaale one-na waxay ahayd Xagla Toosiye, Kalshaale two-na waxay ahayd, maxaan kuu sheegaye, si kastaba ha ahaato waa la gurmaday, waa la tegay, laakiin dadkii u badnaa ee ku dhintay ee ku le'day ee magaalada loo geli waayey waxay ahaayeen dee raggaa reer Hawdka abay ahaayeen ama nimankaa reer Buuhoodlay ahaayeen. Waanu jecel reer Buuhoodlaanu nahay, reer Laascaanood baanu nahay, reer Taleex baanu nahay, reer Saaxdheer baanu nahay. Unuka unuka le waaye, ma fahanteen? Intaasoo magaalo ana, by the way, waan soo degay. Gabadha idinla hadlaysaa, anigu dadkii khaatimada ku jiray baan ahaa, ee weliba Cali Khaliif la socday baan ahaa, ma garat? Oo meel walba waan tegey. Meeshay Buuhoodlena waan tegey, Kalshaalena waan tegey, Saxdheer waan tegey, Taleex waan tegey, Lascaanood waan tegey, meel walba waan tegey, waana soo arkay. Intii dad ay ku dhimatayna waan soo arkay, waxay ahaayeenna waan soo arkay, dadkii ka dagaalamayna waan garanayaa. Marka walaalayaalow, meel walba waynu ka dagaalanay, waynu guuleysanay. And de waxaad ogtihiin magaalada keliya ee wadan dhani geli waayey ee si kasta inta la yeelay la geli waayeyna ee aanu maalin walba ku faanana waa Buuhoodle. Si kasta inta la yeelaa la geli waaye Buuhoodle. Waxaana loo geli waayey wiilashaad aragteen baa loo geli waayey. Laascaanood waa lasoo galay, waa la qabtay.
Laakiin Buuhoodle waa la geli waayo. And Buuhoodlena waxay ka faa'iiday Laascaanood markii la galay bay aragtay waxa Laascaanood ku dhacay. Dabeedna dee waxay yidhaahdeen way ku qurada qaateen. Magaalooyin badan oo Dhulbahanta leeyahayna saasaa loo geli waayo. Marka waa idinka baxay hadalka, aad baan idinku badiyey. Shaydaanka aynu iska
Hadal baa iga kaa raacay.
Hee walaale.
Walaal, waxaad tidhi Buuhoodle Axmed Garaad baa ku dhintay, dadkii kale degi jiray maad magacaabin. Maxaad Axmed Garaad ugu celcelisay?
Maya, walaal, wiilashii ku dhintay baa u badnaa.
Dadka kalena yara sug, aan kuu soo kufi. Okay, wait, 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 wait one minute, okay.
Adkaate.
Adiga laftigaaga ma lays odhan karaa? Adiga laftigaagaaba wax kala gurayo.
Maya, wallaahi ma kala gurayo. Maya, wallaahi ma kala gurayo.
Iisugda Hadalka hadalka aan soo kufiya dee walaalayaal.
Ala waa Buuhoodle, Buuhoodle.
Maya, wallaahi ma kala gurayo, wallaahi ma kala gurayo.
Dee hadalka aan kufiya maad iga sugtaan.
Waa laga yaabaa inaanan qabiilada inaanan sheegin.
Okay, hadalka waad iga sugilaadina muudkaan gelayaa marka adigu isu jawaab markaa.
Saara, Saara, kugu qarxisee, sug, ku qarxinaada.
Hadalkii maba sugi kartaan be.
Korka kaga dhufo. Buuhoodlay waa Axmed Garaad baa ku dhintay. Ma Axmed Garaad keliya lama.
Horta Buuhoodle waxaad tidhi Axmed Garaad baa ku dhintay, waad ku celcelisay. Haddana waa tagto Nugaal baad, reerihii Nugaal degi jiray baad magacaawda. Reeraha kale waxaad u magacaabi weyday, ma xiqdi baad ka qabtaa mase aana hore kaa galeen baad ka qabtaa?
Maya walaale, waan sheegay.
May, Buuhoodle, Buuhoodle, Sahra.
Wait, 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 idinka su-aalaha idimaan weydiinin suga.
May, waan idin dhex gelaynaa hadalka.
Maya, Nugaaleed waan sheegay.
Ta kaloo labaad, Haddaad Axmed Garaad Buuhoodle u taqaanid,
Oga bax gabadha Khaalid.
Garaad Buuhoodle ma laha haddaba, iyagoo qolkoodii baad iska dhisaysa adigu, laakiin anuu naag Khaalid aba.
Waa Khaalid Buuhoodle.
Ma fahanti?
Sii daa inaad.
Axmed Garaad Buuhoodle ma leh.
Wale.
Waa lala leeyahay.
Khaalid.
Haddana Axmed Garaad reerka ilaaliya waa aniga oo ka shisheeyo qararo dega oo Itoobiyana dega, sida Cali Garig oo kale insidekay ku
Dee muur gal inaad.
Muur gala gabadha, muur ka gala.
Muud gala walaal, muud gala, muud gala, muud gala. Dee maxaa dhacay? Ta kaloo kale, sida Cali Garigoo kale calooshay ku jiraan oo anaa ilaaliya. Reer Hagarka badankooda heegaada ma dhaafaan. Hal jilib baa igala dega Qararo iyo Laandheer iyo Xirsi Macab. Xuduudda ugu adaga Buuhoodlana uguna adag anaana weligay degi jira, anaana ilaalin jiray. Inaad yestid dadka kale ha isku dayin. Axmed Garaadkan anaa ilaaliya, anayna igu hoos noolyihin. Furunta Qarara haddaan kusii daayan, wallahi inaan Buuhoodle layr ka baxaynin oo bilaahi tallaahi.
Adiga qudhaada anaa ku ilaaliya, soo ma ogid?
Ya.
Adiga qudhaada anaa ku ilaaliya.
Oo xagaad iga ilaalisa adigu? Maadaaba degtidba meesha, adigu martibaad tahay.
Iyadu waa yadee marka hawshu waa xumaatee.
Martibaad Buuhoodle adigu ku tahay.
Inaad waa ku ilaaliya.
Buuho inaad reer raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Kaftakaasi qac buu ahaa.
Maya, dadka la iskama dhisa. Haddaad wax sheegaysid, wax u sheegaysid si daacada loo hadlaa.
Qac waa intaas.
Reer Buuhoodle, reer Buuhoodle ayaa la kala qaadqaadi.
Way sii dheeraanaysaa. Buuhoodle inaad raalli haw horta Sahrakiinaysa.
Maya. Raali mama, anigu raalli waan ahay, laakiin waxaa jira, eeg, hadda waxaad leedahay dadkan wacdigelinayaa, dadkan wax u sheegayaa, dadkii qaarna waa faaninaysaa, qaarna waad ka tegaysaa. Taa doonduuda hadda isku dayi.
Buuhoodlay, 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 su'aal ma ku weydiiyaa?
War qaban wadada adigu ciyaarta naga daysa.
Arukaadin iyo waa ciyaaro suuqnimay u baahan tahay. Ukaadi, ukaadi, annagaa fahmayne. Weligaa ma maqashay Buuhoodlay? Buuhoodlay may maqashaa?
Haa.
Weligaa ma maqashay galde jeneraal inaad sugdee? Waa kaftan, waa kaftan baa socdee. Buuhoodlay, weligaa ma maqashay dhal abeesa siqiir ma leh?
Haa.
Haddee waaba yaabayba, Axmed Garaad baa dhintay. Axmed Garaad war ku Khaalidkaasa annagan anaa reer Agaro, reer Faarax Agaro, reer Khaalidkaasi haddayan meesha joogin, adeer, annagu waxa ma difaaci karno. Anaa idin leh, yaan halkan iyada ah dee meeshan in gondaha laysla soo galo. No.
Lama dhaafiniyo.
No, nagu soco, aakhira nagee, annagaa ku ogolanada.
Okay, waa isfahnay haddaba.
Inaad eray Buuhoodle, raalli iga noqo kowdhe.
Hal jilib baa reer Hagar igala dega Qarriya Laandheer, hal jilib.
Sahray, sahray, inaad eray.
Waa kula
Sahray.
Meesha ma dagaal baa ka kicisaa?
Meerta bal ayaanay sug. Sahray, mid baa kuu sheegay.
Mada hadda idinkaaba ku dhimataan Buuhoodle, waa Buuhoodle reer Hagar.
Anigu fiiri, anigu horta Anigu in adeertay ayaan baan la hadlaayay. Ani ayaa in adeertay ayaan baan
No, ma yeelayo, ma yeelayo. Daanaan naag reer Buuhoodlaa baan yeelay nina raggeega la qariyo dhiigooda.
Gac baad ka siisay.
Meel baan ku wada dhimanaa inana la kala guro.
Halo, ayaane.
Shisheeyana loola yimaado ma rabna dee.
Fiiri, ayaane, ayaan.
Buuhoodle way saxan tahay, reerka la kala gurin, reer Buuhoodle waa reer Buuhoodle.
Annaga inina la kala guro, reer Hawd weligayna lama kala guro.
Yaa la kala gurin, annaga reer Buuhoodle waa reer Buuhoodle.
Maya, fiiri, anaguba reer Buuhoodlaanu nahayna, dhegaysta yaa islaama.
Ka awow, ka awow, meel baan ku wada
Jacsiyaad reer Buuhoodle maaha.
Saxda u hadli lahayd Saara kiina dhegeyso, reer Buuhoodle tahay, reer Buuhoodle wada qaadi lahayd.
Jacsiyaad reer Buuhoodle maaha. Jacsiyaad reer Buuhoodle maaha.
Nabigiina ku saliya.
Inaadana wax ma idiin sheega, hal kelmad baan oranaya, iga raalli ahaada.
Bal horta Nabigiina ku saliya.
Inaadana sug calayhi wasalaam ayaana hadal baa iga raacay aniga lafteeda gabadhaasi.
Ilma adeerayaalow, annaga reer Buuhoodlaana la yidhaahdaa, qabiil ma haysano, ma fahmaysaan? Saarakiinna waa gabar reer Buuhoodle, waa gabar Jaamac Siyaada, degaanka waa degtaa.
Thank you.
Cuudi bileysta shaydaanka iska naara.
Deegaanka inay degteen kale umaan diidani, laakiin waxay tiri
Basta ayada waa gabar reer Buuhoodle.
Anigu reerkayga xataa maanan sheegin.
Xiqdi bay ku abuuraysaa dadkooda dhimanaya.
Kuma abuuraysa, kuma abuuraysa.
Gabadhaasaa dacwo qabtay, gabadhaasina waa gabadh Axmed Garaad ah.
Qolkaaga wuu duubay, dib u dhegeyso.
Gabadhaa la hadlaya ayaan bay ahayd.
Horta
Anaa reer Buuhoodle ah.
Saarakiina shaydaannimadaada la muud galo.
Wareedhe qabaamo dumarka sida loola hadlaa yaqaana madiga aamusisid one minute.
Aye baarsaro hadal.
Waxay ku leedahay gabadhan waa Jaamac Siyaad, waa reer Buuhoodle. Laba nin baa reer Buuhoodle ka ah.
Aade ka haa, labadaas nin baa
Labada nin baa reer Buuhoodle noqonaya.
Dhegeysa, dhegeysa. Ducaala Dawaare iyo Xaaji Hiirad baa reer Buuhoodle ka ah.
Soo reer Buuhoodle maaha qudhooda, maxaad u kala saari?
Gebigood. Xaggay degaan dee?
Hanala degaan daweynala joogaan, maxaa
Miyaa soo kaxaynaa marka?
Na Ayaane, ayaan fiiri, Dandan yaa dega, Jacsiyaad baa dega, Horufadhiyaa dega, Jacsiyaad baa dega.
Dandana.
Hadda fiiriya.
Walaa hawla ka dhacday. Waa sheekadii doorkaba bilaabat.
Saddex reer baa Jacsiyaad Fiiri, anigu reer Hawd baan ahay.
Hadda waa kala degaan annagu haddaba naga.
Saddex reer baa Hawd ka dega.
Gabadha hala tirsan.
Dhegeyso.
Dee inaadan huru fadhigani waxaan dee inaad kafta kugu wacnaay aan hagaajino. Si wax
Caraale mahad baa iskale dee urufadhi.
Qabaamo, qabaamo, inaad caadi weeye, dhumaanta u wada degaan meesha.
Fiiri. Aniga markii iigu dambeysay reer Hawd baan ahaa.
Reer Hawd baa tahay naagta la yidhahda Saarakiinay.
Khaalidna anaaba uga badanba.
Dadaasheed.
Hayaa hayaa, dabal fiiri Khaalid, fiiri. Waa dagaal toosa.
War dee liin baad ku tuujinaysaa, liin baad ku tuujinaysaa, naga daa.
Ilaah baan ku dhaartay, waa dagaal, waa liin caadiya. Bal fiiri.
Liin baad ku tuujinaysaa niyow, dandanna oday oday In Cali, in Cabdi Bile la yihahdaa ka digi jiray, dhegeyso, waanu naqaanaa.
Baarsano may maqle. Baarsano Baarsano may maqle. Ukaadina ma adigu
Horta Jaamac Siyaadka Buuhoodle degoo dhan waa inalayaal weeyaan, waana laba
Ma wara ka dhigina, wara ka dhigin laba nin oo
Waa la
Horta reer Buuhoodle ma tihidiine, dadkan yaacayow, laba nin baa degan. Ukaad adaa qaadanaya, adaa igu xigaya, adaa igu xigaya naadir, laba nin baa degan.
Hadalka waad u qabsatay soo.
Horta ma kelmaddaa keliya aan sheegay.
Kaga baxay.
Kelmaddaa keliyaan sheegaya, laba nin baa Buuhoodle degan oo caana, waa Xaaji Hiirad iyo Ducaala Dawaari. Yaad ku soo daraysaan? Xaggee ka degaan? Halkee bay joogaan? Waa kuwama? Waa sax. Haddii kalena Buuhoodle isku wareerayno oo Buuhoodlada cusub ee ayda ka imaatay aad tihiinna, dee annagu ma garanayno.
Roodhi baanu ku daraynaa ee dhegeyso, Maxamuud Buraalaanu ku daraynaa ee dhegeyso.
Dee ma kuwaas caan maaha, naga daa inaad anagu waa ku soo
Dhegeyso, war waxaan idiin sheegaa anigu horta saaray khalad baad lahayd, khaladkaad lahayd baan kuu sheegay inaad eray qof xoogogaala baad ahayd, ayaana khalad bay leedahay, labadiinaba khalad baan idin kala sheegayaa. Ayaana adigu khalad baad leedahay, waxaad ku leedahay ina Maxashwaan iyo ninka la odhan jiray ina Falaalug, labada nin magacoodu inuu ku dhibo maahin inaad soo saaratay ahayd meesha la yidhaahdo shaashadda maalin walba. Qofkii Dhulbahanta ah ee damiir leh ee wax garanaya ee garanaya ninka dhiidhiya iyo ninka dhiig ka galgashay Soomaalida odhan jireen, ina Maxashwaan iyo ina Falaalug waa labada nin ee keliya Dhulbahante reer Laascaanood oo biisa cunaya oo qaad cunaya oo cashuurtii laga qaaday mushahar looga soo dhigo ka gelgishay ee bannaanka iska taagay ilaa maalintii Taleexna bannaanka taagnaa markii mis loo sameeyo iyo mid maray islaan soo wacaan iyo mid nimay garanayaan soo wacaanba. Labadaa nin ragga in dagaal weli ku jiro oo aan Laascaanood Dhulbahanta ka samrin nimanka sameeyey bay ahaayeen. Waana ku taageersanay magacooda in la wadwado waxna laga sheego. Dadkii kale aad sheegayso ee aad qabqabsanaysa aad leedahay shaar outka watay ee maxaa la igu sawirta watay ku dheg, laakiinse ina Maxashwaan iyo ninka la yahay ina Falaalug waa laba ninoo Dhulbahante ugu qaalisan oo weliba deegaanka Laascaanood kusoo jeeda. Waxaan odhan karaa waa labada nin ee keliya ee banaanka istaagay 15-kii sano Dhulbahante guryahooda biisada ku cunayay dusha laga haystay kaarayaasha la saaraya Laascaanood.
Iyo abraarada la keenayo.
Ku socdiyaa waa labada nin ee Laascaanood xoreeyey, midna u dhintayba ku gadgalay.
Ha iga dhex gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sometimes markaan sawiradooda arka waan qiiroon jiray, waxaan odhan jiray, war ma labadaasaa ka haray reerkii baan odhan jiray moogta, because ninku intuu islaan eedada ee beri dagaalada raaci jirto ee iga sheekaysay dagaaladii dadkii digaasida iyo maxaa la yihahdaa bariiska iyo badhaxa iyo qaadi jirtay, dhiig joojinta ahayd. Waxay igu tiri, ninku intuu qoriga saa degta u haya bay tiri, digaasidayda waa ag fadhiyi jiray bay tiri, hadduu intuu saa u laalaadinaya bay tiri, mar hadduu degta saara bay tiri, dhardhaaradaydan guran jiray bay tiri. Labada nin ee keliya markaan sheekadii islaanta eedada baan soo xasuusan jiray markaan labada nin arko, labada nin ee banaankaa wareegaya ee gaadhiga qabaalkaa wata ee aan maxaa la yihahdaa cid ka dambaysa iyo cid usoo gurmanaysa haddii maanta afarta hareer laga galo aan cidi jirin, ee dadkii meesha la deganaa ama la joogay ay maxaa la yihahdaa qayilayaan, aysan uba jeedinba in la haysto. Labada nin laba nin oo taariikhdooda la qariyo maaha, laakiinse dadka igu sawirtaa iska laalaadi. Intaasaan kaa odhanayaa taas. Labada dagaal mid baan kaaga sheekeynaya, dagaalkii Kalshaale iyo dagaalkii Gooja Cadde ama dagaalkii Laascaanood. Dagaal wuxuu la socday social mediahu la socday oo adduunka oo caalamka oo dhan oo qoobad noqday buu bilaabmay. Dagaalo telefoonka waxaa la isticmaalayay, maxaa la yihahdaa, ii sheega, toojlaha ahaa iyo igu sawirta qof video soo duuba un bay ahaayeen. Dagaalo caalami waa adduunka oo dhan baa laga daawanayay. Dagaaladii Isaaq iyo Dhulbahante u dhexayn jiray buu ahaa, inkastoo isaga lafta Soomaali markaa iska waraysay oo website jireen. Markaa taas taa kaga samir, laakiinse mid baan rabaa inaan u sheego Saarakiin. Saarakiinay keligaa maaha, waan arkay Dhulbahanto badan oo xogogaala oo adigoo kalaa oo baltookarisa oo tigtaakarisa baa markay hadlayaan Dhulbahanto waxay kusoo ururiyaan Faarax iyo Maxamuud. Waan ka yaabay arrintaa. Anugu Dhulbahanto Axmed Garaad reer buu hodlaa baana markaan dhegeysta waan yaabaa, ka Faarax Garaad markuu hadlayo, ka Axmed Garaad markuu hadlayo, ka Barkad markuu hadlayo, ka Mugaaryahan markuu hadlayo, ka Jaacsiyaad, waxaad moodaa Faarax iyo Maxamuud mooye Dhulbahantihii kaleba inuusan jirin ba. Labadooduba intaasay kusoo koobaanba. Hadda hadalladaada si fiican baad u dhigtay, waad soo
War in adeer bahanugaale de waan sheegay hadda, bal ogaada miyuu ku dhaafay?
Hamee maad fiiri qaabkaad u sheegtay meeshay ka booday baan garanaya, waan kuusoo celinayaa, dhaweyso arrinta. In hadda markaynu waqooyi bari noqonana meeshii ummadii nala lahayd meeshiiba hadda Dhulbahantaynu kusoo ururnay, Warsangeligii daaqadaynu ka saarnay, Fiqishanigii daaqadaynu ka saarnay, ummadii kale Ogaadeen iyo Mareexaan iyo waxay nala samaysatay Madhibaan iyo Jareer iyo ummad Ilaahay daaqadaynu ka saarnay. Waqooyi bari haddaad maqasho hadda Dhulbahantoon baa ka hadlay. Dhulbahantii intii laga soo degay baa Faarax iyo Maxamuud laga hadlay. War xitaa Cabdi Garaado Qayaada wax ka hadlaya arki maysid. Waan yaa waxaan wareedhe reerkii goormuu labada reer kusoo ururay ballaarnaaya Dhulbahanti la odhan jiray. Marka arrintaa waxaa laga bedelo, adiguna wax hagaaji baad islahayd oo xumee kaama ahayn, laakiinse
Adeer, anigu ayaan baan la hadlayay, anigu cid kale lama baanan hadlaynin, ka warane.
Ogahay,
Buuhoodlana waa la wada degaa, anigu reerka saddexaad baan ka ahay, ma garat?
Adigu qancin baad
Gabadhaa Buuhoodla unbaa iga horeysa.
Waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, laakiinse mid ogow.
Inaadeer waa kula kaftamay inaadeer
Ayaan ha ogaato dagaal social media ku bilaabmay, social mediana ku dhammaaday, iyo dagaal afsaar ahaa inay kala laba yihiin.
Inaadeere inaadeere raaliga noqo.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Inaan horta anigu raalli kaama noqonayo de, waxba maad yeelin. Maya de, eeg, maya, waan hadlaya, waan hadashay, waan hadlaya, saad u hadashay baan u hadlaya, it's no big deal.
Ninka aniga maad igu xejisaan Buuhoodle?
Laakiin waxaa tidhi dee Axmed Garaad baa ku dhintay, de waaba runtaada, iyagaaba ku dhintay haddana.
Way u badnaayeen bay tiri, halkaa way Halkaa way saxday, way u badnaayeen bay tiri.
anaguna maba degnaba haddaan dhahna ka war.
Taana la iskuma diidanaa inay u badnaayeen, laakiinse markii dambe sheekada Faarax iyo Maxamuud kusoo ururisay.
Inaadeerow, Dhulbaantoo dhan baa ku dagaalamay baan idhi, ogaada, Dhulbaantoo dhan baa meesha ku dagaalamay baan idhi.
Iyo reerkeenana doodu say u wacan tahay unbaa qof dumara iska qabsan iyo ninba adigu waa hadashay, bal gabadhana way hadashay.
Anigu dagaalka Kalshaale haddan idiin sheegaya, dagaalka Kalshaale Dhulbahanta reer Buuhoodle marka laga yimaado, Nugaal Dhulbahantaha dega ama inta biyo qadhaar laga cabo reerka Qayaadlayadaa soo galay. Taas waa wax qoran, waa la ogyahay. Walaa Jaamac Siyaad baan iman, walaa Ugaaryahan baan imanin, walaa Xasan Ugaas baan imanin, walaa hebel. Nin waa iman karaa dee, dhasamaar macna ma samaynayso, laakiinse wax dagaalka isagoo dhig joojintiisii iyo xabadiisii iyo qorigiisii iyo gaarigiisii iyo neefkiisii wata Qayaad baa jirta. Dhulbahantaha reer Buuhoodle wax dagaalkaa la galay, toos la galay reerkaasaa jira, laysmana xaqiro. Dagaalkii kale Laascaanood ee Gooja Caddana inaga iska daaya, Harti oo dhan baa wada galay. Marka arrintaa kor ha looga baxo, wixii kale laga sheekeynaya laga sheekeeyo. Waa salaamaya.
Waayo looga bixi maayo ikaadii. Haddaba anaa qaadanaya, saddex qodob baan ka hadlaya. Ma lay maqlaa horta?
Ah.
Ha, inaadar saddex qodob baan idiin sheegaya.
Gabadha marka hore dhex gashay Buuhoodle ee bartanka fadhiisatay ee tidhi Axmed Garaad baa ku dhintay, annaga Axmed Garaad oo ku dhimanay waa run, laakiin xuduudan aan Khaalid ku jirin, ee Yaxya ku jirin, ee Hayaa ku jirin, ee aan Ree Abubakar ku jirin, ee Ree Bare ku jirin, ee Maxamed Muuse ku jirin, ee kuwo kaloo badan oo aanan sheegin ayan ku jirin, Axmed Garaad ma galo. Waa inay nimankaa iyagii galaan, waa in dagaalka la wada galo. Sideedaba qodob aan lagaba kaftamin baa jiraba. Horta marka hore qofka Khaalid ma taqaana adigu? Qofka Khaalid ee ku sugan xuduudan annaga iyo Habar Jeclo noo dhaxaysa, halka shaqsi wuxuu u dhigmaa 100 qof. Been iyo madadaalo iyo wax baa la iskula wareegaya. Dagaal aan Khaalid gelinna meesha kama dhaco, waayo furintay fadhiyaan. Annagu marmar baan iska qayilaa tagnaayo xaggan reer agarku xaggan dhinacan ba iska aadnaa. Taasi waa qodob. Yacni waxaan leeyahay heestii Trump baan idiin sheegayaa ee xilligii hore, "The people united will never be divided." Qofka reer Buuhood la kala qaybinayo, you can't, ma awoodid adigu inaad reer Buuhood la kala qaybiso, inaad u soo dagaal gasho oo reer Buuhood la tira tira ka kala dhigto, cutubyo u kala xidho. No, nobody can do. Qof samayn karaa ma jiro. Wiilkan in adeerka baan usoo laabanaya. Annagu godob ma rabno, ma rabno. Qayaad baa soo gashay, baashii baa soo gashay. War waa laydin haystay, cudur daarta. Somaliland baa idin haysatay, caqabad baa idin saarnayd, meel baad ku xidhnaydeen. Haddee cudur daarta oo waxba maanaan samayn karin, xataa dhaawacaanu marsiin kari weynay carra Dhulbahante oo Garow aanu u gudbin kari weynay. Garowe Ciise Maxamuud baa joogay oo Faroolaa haystay, wuxuu nagu yidhi lama keeni karo. Miyaydan Garowe degin? Xasan Ugaaskaad noo sheegaysaa hadday Garowe wax ka degaan, waay Faroola uu u lahaa lama keeni kara dhaawaca daanta Xasan Ugaaska. Maxaa loo keeni waayay daanta ay nimankii sheeg Nuur Axmed? Maxay odhan waayeen dhaawac ayaga cusbitaaladan aanu leenahay oo la keenaya? What do you talking about, bro? Ma waxaad nimoodaysaan dad aan annagan aan jaahiliin aan waxba garanayn? Ma waxaad nimoodaysaan dad aan waxba ogeyn? Bal noo sheega haddii kale ayan ahayn.
Wuu tegey.
Miyuu tegey?
Wuu tegey. Qof si sax kaaga jawaabana wallahi inaan reer nagaal isku jirin, iska daa tegey.
Ma kuma dhacaan, kuma dhacaan. Waxaa keliya qofka Anu hal qodob baan qabaa, in Dhulbahantu ay kala cudur daartaan.
Dhacaan wallahi.
Cudur daarashada horta midaan aqoonin, waa la cudur daartaa. Waxaa la yidhaha waranaadan xilligaa isagaa dee naga bootiyo, naga daayo, waxbaa si aha, waxbaa la yidhahdaa, laakiin laysma soo adkeeyo. Qofku waa inuu doodan uu hadalka garanayo, waa inuu garanayo qodobka uu ka hadlayo, waa inuu garanayo xaggee wuxu socdaan. Taa iyada haddaba way hal qodob baan kusoo gebagabeynaya. Labadii jamhuuriyadood ee wada dagaalamay xilligaa iyada ahaa waa Jamhuuriyadda Buuhoodle iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan weliba kala hadhsanayn. Hadday Ciise leedahay, hadday leedahay Reerdood, hadday leedahay Suwaaq maashi aan ii sheeg Ayuub, hadday leedahay Tool Jecle, hadday Habar Jecle leedahay, hadday Garxajis leedahay, may kala hadhsanayn oo si toosa bay ugu soo duuleen magaalada Buuhoodle. Si toosaa la isaga difaacay, si toosaa waddo loo mariyey. Hal maalin daqiiqada gudahood bay magaalada Buuhoodle soo dhex galeen. Wallaahi 14 wiil baa u badheeray oo waxay moodeen in afarta geesba laga xigo, ciduba kama xig. 14 wiil baa waddada soo galay, magaalada Buuhoodle dhexdeeda bay soo galeen. 14 wiil baa qoryo oola badheeray, dabeedna waxay moodeen inay hareeraysan yihiin oo way yaaceen. Taa iyada ahayd, labadaa jamhuuriyadood ee wada dagaalamay xilligaa iyada ahaa waxay kala furteen amaba kala qaateen diyaarad iyo beebe. Qolana waxay u qaadatay diyaaradii lagu garaacay Hargeysa ee lagu xasuuqay in reer Buuhood lalahaayeen bay ku qoreenba hoosta, meel yaroo hoosay kaga qorantay xasuuqii aan reer Buuhoodlana xasuuqeen. Hoosta fiiriya diyaaradda Hargeysa saaran. Qolana beebbay saartay oo xasuuqii Kalshaalay ku qortay. Laba xasuuq dhe marka, laba jamhuuriyadood dhe way isdileen. Idinku reer Nugaalado ka cudur daarta dee, maxaa idin geliya hawsha? Laakiin dood idiin taalla ma ahayn xilligaa iyada. Aad baan idiin salaamaya.
Adeer, in adeer gacal iyo dalkeenu waynu haysanaa.
Waynu ku dagaalanay Hawd iyo Nugaal.
Aniga ii dhiba Hadalka Oryaa yaa Ana tuurin horte.
Diyaaradda arga waynu saaranay. Waxa weeyaan kor uga baxa, kor uga baxa.
Oryaa oryaa ana tuurin abal sugwal. Abal sugwal.
Hoos loo liijin. Kor uga baxa.
Dee ha tuurin laandheere, ha tuurin.
Anigu dhiiqadan waxaan ka degay qamaamin qamaamku wuu dhiiqaysanaya mar raba dhiiqada maxaa la yihahdaa generaaladaay. Anigu kuma aqooni, hadda sheekadaadii baan dhegaystay. Dadku hadday wax fahmayaan.
Haddaad meeg doonayso waan isu qaadananaa, laakiin inaadan ceeb u dhiiqaysan weliga ma dhiiqaysan waa layga qaybiye.
Ma qaadan,
Maya, arrinta inaga
Kaftan nadiifan ku kaftama inaadan.
Guulaysanay. Waxa weeyaan wax walbana cashir baa laga qaataa. Dhibna waynu soo maray, dheeftiina waynu haysanaa, waajibaadkeenuna waynu qaadanay. Maantana waxa weeyaan meel fiican baynu maraynaa. Luqunteena dambe iyo hoos u liicin, meegna ha isu qaadanina, xaalkan inoo dejiya, tabikana farxadana inoo saara. Intaasaan biliis idinka codsanaya, dalkaygaan jeclahay, dhiigaygii.
Generaalada In adeeray, anigu hal kalimad baa iga kaa raacday sheekadii aad ka sheekaysay berigii hore.
Hawdiyo Nugaal.
Markii ninkaan mar berigii hore waan ooyi jiray, waan qiiroon jiray, laakiinse hadda waan, maxaa la waan bogskooday, ma fahantay? Waan hadda labada maxaa labada goos baan
Gabadha ha ku marmarsoone, anigu maxaan ku dhiiqaystay? Ka jawaab.
Erey baa tiri aad dhahday la yidhaahdo nin baad intaad hadda ka hor u tagtay $100 weydiisay oo ku dhegeysanaya hadalkaa sukuur waa ku dacweynaya, ma fahantay? Markii dambena intaad u tagtay baad kun xaasidnimo uga qaada, ma fahantay?
Haa wallaahi.
Okay, qofka wax garanaya halkaas wax ka qaadan karaa from A to Z. Waad isku xidhay nin shalay.
Waraadha, aniga waad dhiiqaysata baad igu tidhiye, waxaan ku dhiiqaystay maad ka jawaabtay?
War bal anaa kuu sheegay.
Inaadeer maaha, inaadeer inaga daa, nin eray dhaafay inaga daa inaadeer.
Kelmadaas aad baan uga helay, laakiin hadda waxaad tiri ma taqaanaa, haddana mid baa iga kaa raacday. Haddana waxaad tiri dhulkeenni waynu wada haysanaa. Kelmaddaa lafteedu xoogay halkaa lixle marka maalin dambe halkaa iga casee dhulka in dhulka.
Maya, haddeer waxa weeyaan cashar baa taa wuxuu ku soo maray, cashar baynu qaadanay. Inta inaga maqana waynu raadsanaynaa, Ceerigaaba u horeyso. Waxa weeyaan luqunteena dambena hoos u liijin mayno. Awal innagaa isku liijina wixii geedkan haddaan gobolkey kugu jirin imaba goyseen bitir guduud geedow haddaan gobolkey kugu jirin.
Dhulka intii aynu deganayn baynu haysanaa, intaynu dadka la deganayn way naga maqan tahay. Waa Caynaba, waa Ceerigaaba, waa meel walba.
Waa soo ceshanayna kuwana waata ugu soo celinay baynu ugu soo celinaynaaye. Inaga daaya, hoosna uga bax, cadowgeena hoostu fadhiyaa, shaashadaasaa la dhacayaan. Waxa weeyaan inaga daaya, meel qurux badan baynu joognaa, meel laga masiirsan yahay baynu joognaa, meel rag u dhintay baynu joognaa, xinjirihii dhiiggaynu harsanaynaa. Saynu u adkaysa waynu adkaysanay, horeynu usii soconaynaa. Waxa weeyaan wax allaale wax inaga dayacan oo dambe oo inaga dayacmayaana ma jirto. Arrintaynana halkay kasii hambaqaadno. Anigu ilaa waxaan ka dagaalamay Shangeed iyo inta ila saaxiibka ila caqliga ah, dal iyo dibadba. Waxaan ka dagaalanay Jiidali, waxaan ku soconnaa Caynaba, waxaan u soconnaa Ceere Gaabo. Waxaan ku idhi waa soo xidhaynaa insha Allah. Waqtiyada ka adag baynu soo marray. Maantaynu maamul leenahay, rag haysano, ciidan haysano, wax allaale wixii Somaliland ku hanaagi jirtay, inoogu faani jirtay, gacanteena Rabbi awoodiisa kusoo gashay. Waxa weeye aynu meel walba ku qabsan karno, aynaanu ciidan lahayn, aynaanu calaf lahayn, aynaanu dowlad lahayn. Waxa weeye maanta wax Ilaahay loogu shukriyo. Dhulbaanta intaan arkayay maanta ugu fiican yahay ama intaan jiray, waxa weeyaan wax fiican baynu haysanaa.
Qamaam, qamaam, ma adaa istuuray? Cidi kuma tuurina. War qamaam soo qabtay dee, qamaam.
Qamaan soo cesha oo
Qamaam soo qabta dadka, dad qof baa tuurtuuraya, yaa xilka haayo?
Kala saara meeshu waa gole.
Qamaan maxaa u tuurteen? Waa khalad. Qamaan soo cesha, nin wanaagsan waa qamaane.
Waa soo celiya dee. Waayo dadka dee qof dadka xilka hayo.
War anigu qol iga tuura ma qabsado. Haddaan idin caayo aad dhib qabtaan, waa idinka degan, waa iska tegaya, ii sheega. Laakiin waay la ii tuuraya?
Cid maad caayin dee, cid maad caayin in adeer, waa la wada googoosanaye.
Qamaam wax yar isug, qamaam wax yar isug.
Haa, may cid maad caayin, waa la wada
Qamaam, ma maqlaysaa inaad cid ku tuurta ma jirto inaad caadi iska dhig inaad.
Wallaahi toos baa la ii tuuray inaad haddii dee aan dhib geystay waa idinka tegaya.
Anaa daawanaya qolka saa u daawanaya inaad cid ku tuurta ma jirto.
Waanu kugu faraxsanaa qamaan oo nin diina baa tahay inaad noo joogto.
Akoonka kalaan soo qaadanaya, soo qabanaya, qamaam baa
Wuu ii soo qori lahaa somaa wixii ku tuura halkaas buu igu soo sheegayaa.
Qamaam, akoonkii kalaan soo qaadanaya, kugu soo noqonaya, isug.
Muxuu yahay
Qamaanow adeer ma tuuri karo.
Adiga miyaa Filinkaygii miya?
Fiican baa tadeysi oo run sheegay in adeer macaan oo tolka jecel.
Oo aan kala guray waxaan kula waxaa Khaalid baxaan baxaa baa tiri daaseed aad baan kugu faraxsanahay. Waxaa anigu baxaad baxdaa waxaa
Ayaanay, ayaanay xabiibi, miyaad ayaan xaggee aad horta?
Ayaan shaqay ku jirtaa baan
Shaqo.
Shaqay ku jirtaa?
Ah.
Maxaa qabanaysaa?
Waryaha, shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Sheekaysta oo qadiyadiina qaadaa dhiga oo nacfi yeesha oo isku duubnaada oo
Ayaana qolkaaga ma marbu soy soy noqdaa miyaa? Ninkana soy soy camal buu hadlayaa.
Maya, ninka waaba ganacsada dhan oo reer Tale.
Soy soy
Waa kee?
Naam, yaa islaam ahayn dadka loo magacaabo hirbadisme.
Ganacsada dhan oo reer Taleex weeye ninkan, wallaahi waa meel dheer buu iga yaalaa.
Macaanaha adhig buu iibiyaa.
Caanaha rimaabiyo briskii baasta Taleex lagu cunu sameeyaa.
Warshaduuba leeyahayba, maasha Allah.
Warmay ninka inoo daayay, war inoo daayay hawdii nugaaliya.
Anigu generaalada mid baan sheekan rabaa inaan ku celiyo halkan. Waxaan rabaa dowladdii Soomaaliya iyo meeshay Soomaali marayso in maanta baasaboorkeena la ictiraafi waayo oo ninkii dhammaaya Afrika referee FIFA World ka noqday.
Weliba Weliba diblomaasi ah, diblomaasi, baasaboor diblomaasi watay Soomaaliya.
Fiiri, Soomaalida Qaar ba waxay la yaaban yihiin in isaga loo diiday.
Inoo saaray.
War Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu damcay inuu Maraykanka soo galo loo diiday oo laga danaadgareeyey markuu damcay inuu u yimaado ninkii safiirka ahaa ee ayaantii ka hadlayay United Nationka oo u hambaliyeeyo soo sawiray.
Trump Trump, ninkan Trump la leeyahay baan buu nasaaray caadi dee maalintan madaxweynaha sheegaysaay, qof shakhsiyaa sheegaysaa madaxweynaha inaan soo geli kareen ba dalka, waa saa sheegtay.
Ceeb baa inagu dhacday, ceeb baa inagu dhacday taariikhiyan. Magacii Soomaaliyeed dhulku ku dhacay all over the world. Dad aanin aqoon ba ina baranaya World Cupka moogtay waa dadka, waa waxyaabaha adduunka isu keenay, soo moogid? Hadda ninkaasi in history qof adduunka FIFA World Cup arrintaasi ay ku dhacdo saa caanu noqday in history lama sheegin. Xataa beri dhaweyto waxaa lagu dhigay ka madaxweynaha waaba waxaa lagu qabsaday, maxaa la yihahdaa?
Oo 100,000 oo magdho waa la siiyey, ma maqashay? Baasaboor Jabuutina way siisay, waxaasa maqlay.
Laakiin mid ogow.
Ismaaciil Cumar Geelle isku sawiray.
Trump
100,000 oo magaalada qaato maaha.
Fiiri.
Waa inuu diidaa.
Trump baa ka dambeeyey waxaan adduunkana caalamkuna waa ogyahay inuu Trump Soomaalidu ku kacsan yahay ilahaan daraaddeed. Marka people can see that, brother, waa loo jeedaa hadda caddaan iyo madow cid walbaa wiilka u dagaalamaysa. Dadka saa u boos garanaya Soomaali keliya maaha, caddaanka TikToka ka hadlaya xataa arkaysa oo dhahayaan waxa waa racisnimo, Nigerianay, Afrikaanay.
Kuwii Kuwii cunsuriyiintu maxay soo qoreen, ma taqaannaa?
cid walbaa ka hadlaysa, brother. Haa.
If he come, he's gonna open Lenin Center bay dhahdeen. Lenin maxay ka wadaa, ma taqaannaa?
Haa, cunsuriinta caadi baa.
Cunsuriyiinta Lenin Center, learningkii bay dileen, ma bay isbelgarayn karaan, ma ogtahay? Marka ceeb baa inagu dhacday. Ilaahay waddankeennii sharaftiisii ha u soo celiyo.
Wada ceeb naguma dhiciniyo wallahi, waddankanaa ceeboobay, been kuma sheegayey.
Fiiri, fiiri horta tiim wadani Maraykanku Maraykanku soo Maraykanku World Cupka, ma ogtahay, macno badan uma sameeyo because ma yaqaano, wuu ku hadhaa, ma ogtahay?
FIFA ceebooday. Maraykan baa ceeboobay, ma garat?
So isagu World Cupka macno badan uma sameeyaba. Xitaa dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, lacagaha qaar ba qorayaba, garoonada lagu qabanaya Maraykanku umaba samaysana meel World Cup lagu qaban karaba. So way ogyihiin waa inay buuq furaan, ay dadka wareeriyaan si ay, maxaa la yidhahdaa, dadka u mashquuliyaan, ay u tusaan, maxaa la yidhahdaa, inaan iyaga tooda lagu mashquulin oo politics ay ka dhigaan moogta. Dadka qaar baa saas sheegaya hadda, commentatarianka Europeanka iyo Latin America saasay u hadlayaan. Markaad dhegaysato waxay ku leeyihin Maraykanku siigu isku qarinaya, uu ku ceeboobaya. Canada lagu qabanaya, waxaa lagu qabanaya Mexico, diyaar bay u yihiin. Mexico waa lagu qabtay.
War Iiraan tiimkeedii baa Mexico tababar ku samaynayaan, tababarka ku waxaysanayaan, looma ogola xataa inay halkan waa laga diiday.
Ma seexanaysaan baa ku Noqotaan.
Aa, waa laga diiday inay halka joogjoogaan. Marka ciyaarayaan keliyun baa la keenaya, hadday soo daahaana cirkaa loo fiiray.
Ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday.
May, Trump FIFA waa ceebeeyey, FIFA wuu ceebeeyey. FIFAna waxaan horta waa corporation weeye, waa niman FIFA iyo waxaan dadkan cadaanka waxaan awalba lacagleyda waxaan samaysay, ma garatay? FIFA yaa sameeyey? Ma Afrikaan baa samaysay?
FIFA FIFA haddaad maqasho, ma taqaanaa, Latin America iyo Yurub baa shuraha ka ko'a.
Cadaan baa xukuma, brother. Dee cadaanka taajiriintaa samaystay waxaan.
Ha, Latin America iyo Yurub la weeye. Walaa America ku jirin, walaa Australia ku jirin, walaa New Zealand ba ku jirin, walaa Africa ku jirin, walaa Asian ku jirin.
Ciyaaraha dhanba iyagaa xukuma, brother.
Labada reer baa shuraaka ku ah, markoobka isku celceliya. Afrikana ma qaado, Asiana ma qaado, Australiana ma qaado.
Baarsarow, in yar inaad xagga wiilkan iyo arrintiisa in yar ma faahfaahin ma idinka siiya? Ha, ni hortaan idiin sheego.
Maahan xiniyuhu kuwa kugu jira maa, waa kuwa ku garab taagan wey. All the Africa isku soo daro, hal madaxweynea ka hadlay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Kenya, William Ruto. Wuxuu yidhi Cartan maahan Soomaali ee waa Afrikaan. Haddaba waaye, ma Afrikaan buu ahaa mise Soomaali buu ahaa? Afrikaan buu ahaa, laakiin Soomaaliya matalay. Madaxweynaheennii aaway? Ma taqaanaa adigu safiirka inoo fadhiya Maraykan ama United States saad u taqaano? Isaga goormaa u dambaysay boosta uu soo dhigo? Hadda gal qolkiisa gal, ciiddii baa ugu dambaysay.
Wararka.
Maalinta ciidda ahayd baa ugu dambaysay. Wuxuu soo qoraba maba ogaba, waxaan dhacayaba ma oga. Waayo, qodob kale, wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ma og yahay dhibaatadan dhacaysa? Maya, ma oga. Madaxweynaha Soomaaliya ma ogyahay? Maya, ma oga. Been yaynaan isku qancin, aan runta isu sheegno. Inaadeen wiilkani waa no corruption. Corruption wuxuu ku soo caanbaxay cadaalad iyo gar. Waayo, Nigeria maalintii ay yidhaahdeen nooma qabanayo, waa Muslin, ma garanaysaa inay dib ka qoomameeyeen? Waaya, aynu dib ugu laabanaa dowladda Soomaaliya ee wiilkani ka socday. Maxay ka ogtahay arrimihiisa?
Inta aan kugu daray anigu warka aan maqaalayba ma taqaanaa hadda aanan ka baxsado inaan sheego.
Waxba. Qodob kale, Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga 4 sano baa u qornayd oo
Salaam Allah.
Wareedha adaa ku haysta qamaamo, aniga waxaaba la ii sheegayba wasiirka sportska inuu ku yiri laba qof ii qaad. Warkaasaan maqlay. Baasaboorka si aan kuu siiyo wuxuu ku yiri anigu nin garsooro Afrikaana baan ahay, meel waxaan joogaa xasaasiya, adduunka o dhan laga daawanayo, musuq maasuquna jaaniska ma qaadan karo. Haddan FIFA World Cupka America u aadaya, waxaa iga daa war nin secretary waxaa lagu ogol yahay buu yidhi, iyo nin maxaa la yihahdaa ii sheegay cunto kariyaha, saddexda qof baa tababaraa loo ogol yahay ama siidhwalaha, laba iigu dar. Shiq buu uga dhigay ka Nairobi buu u tegay ee abgaalkaasaa soo siiyey baasaboorka. Halkaasay maraysaa, ka waran.
Ma wasiirkii sportska Soomaaliya?
Wasiirka sportska damcay inuu laba ku xadco ciyaar oo isxambaar ka dhigo, dabeedna uma qaadi kara buu yidhi, kama bixi karo hawshaas meesha.
Gabadhii uurka lahayd baa ku xigtay. Haye, wiilkan ha
Ma ninkan dowlad la'aan baa ciishan.
Siida.
Midda kale, dowladda Soomaaliya maba soo geli karaanba, xataa wasiirka sportskaan iman karinba, madaxweynihii baaba la diiday hadda ka hor.
Ha Inaadeer, marka waxaan doonaynaa cadaalad.
Marka
Anigu dee ma dabcan siyaasadan ka hadlaa, waxyaabaha jiraan ka hadlaa, laakiin cidna maygooma qaato. Dad badanna way ineceb yihiin oo waayo dadku wax
Inaad hadda Xasan inaad qamaamo haddaan qamaamo haddaan hadda Xasan Sheekh Soomaaliya dhulkuu la gooyo haddaan dhaho, dad baa Soomaaliya dhulbaanta qaylinaya, haa waa madaxweyne dhahay.
Nacam. Nacam. Dee inaadeer Hadda ikaad timo inaadeer hadda Waxaa lagu ha inaadeer waxaa lagu aaminsan yahay in door
Xaqiiqada diidayaan, xaqiiqada inaan ku soconay doonaya. Ku soco, qof baa kaa garba adiga miya qof?
Maya, qabiilka inaga daa inaadeer, laakiin inaadeer waxaad qoratay oo adduunku ku aqoonay Maraykanku waad ogtay 4 sano weeye, soo maha doorashadu?
Qabiilku qabiilku madaxweynaha ku yidhi Xasan Sheekh haddaan maanta mucaarado.
Inaadeer, afartaa sano hadday kaa dhammaato waxaa lagaa doonaya inaad doorasho waayo bal adigu wada way mar baad ugu soo baxaysaa.
Adaa googo'ay dhinacaaga niyo dhinacaaga.
Meel xun adaa gogo'aya dhinacaaga weeye. Aniga meel ba xun baa maraya laftigaygo. Hawadeedu way fiican tahay laakiin
Dee inaga daa, Dhulbahantaa kugu dhegaya ilan waa taageerayaal Xasan. Ha waxbaad soo qoratay.
Oo qamaamo in lagu bilaabaa doonaysaa hadhow taqaano ku bilaabay.
Xaggayga.
Miyud baaba kaa gala, soco warka wadniyo.
Waxaan maqlay wadaad baa xanta jeclaaba jirayoo wuxuu intuu ku yimaaduu ka odhanayaa baa le ninka hebele waa nin khayr badan saad odhanaysaa Kiev ma qamaan.
Inaadeer de meesha waad isku qasaysaan wixii tobigii waxaan rabnay inaan
Qamaama aduu kugu soo noqnoqonaya codka walaale, annaga caadi baan nahay.
qofku marqaato.
Codkayga baa kugu soo noqnoqonaya mar hore idhi.
Dabeedna Wixii waa laysku qasayaan iyo janaraadiina way joogtaa, gabdhaheenii sharafta badnaa way joogaan, se wuxuu wadaa.
Waxaa kaa xumaaday.
Maya, qamaama ku soco, aduu codku kugu soo noqnoqonaya. Codkaygii baa kugu soo noqnoqonaya.
Wifi ma haysatid. Wifi ma haysatid.
Haa, mar hore hadalka
Connectionka kaa xunin adeerow, connectionka kaa.
Connectionka kaa xunin adeer kacli, wax kale maaha.
Wareedhe tiim wadaniyow.
Haa.
Hadda ma soo noqotay Qabaamow? Qabaam 24.
Wax fiican buu rabay inuu ka hadlo amba inaan dhegeystaan rabay odayga, laakiin baalkii baa ka hadlaysa soma.
May wuu soo wuu soo cabaysanaya.
Niyow, Soo cabayso, soo cabayso. Niyow, maanta daa Xasan Sheekh ka hadlaa idhaahdo dalka Soomaaliya waa burburiyey ya qolyihii haddaa lagu maqlaa. Haa, waqooyi beriyo soo boodaad arkaysaa. Waa ka daa madaxweynehena wey ha ka hadlin. Warniyow, maamulkan Ilaahay baa mataqaanaa ugu.